Cilma yanfacuna wazidna cilma walxamdu lilahi calaa kuli xaal. Ama bacd, mawduucan ama arrintan aynu ka warramayno maanta waa arrin la xidhiidha caqiidada iyo iimaanka qofka. Qofkuna sidiisaba rag iyo dumar mid kasta ha ahaado, waxa uu qof ku yahay karaamana ku leeyahay iimaanka wanaagsan ee uu leeyahay. Hadduu qofku Alla inagama qoonmo ee iimaanka ka qoomo, ayaan darro waxba uma hadhin. Qofka bani aadamka ah Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu karaameeyey: walaqad karamnaa bani aadam. Bani aadamka waan karaameeyey baa Ilahay wi. Nicmooyinkaasuu sheegayna wuu sakhiray Rabbi. Karaamadaas waa islaamnimadii iyo iimaanka. Haddii taa la waayo, karaamadiisu way lumaysa, waxaanu la mid noqonayaa qofkaasi xayawaanka ama xoolaha. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay markuu gaalada ka warramaya waxau uhi: in hum ilaa kal ancaami bal hum adallu sabiila. Waxay la mid yihiin xoolaha. Dad culimo ahaan jiray oo reer Banu Israa'iil ahaa ayaa cilmigii iyo caqiidadii marka ay waayeen, ama caqiide fiican kolka ay waayeen, iyagoo cilmi leh, ayaa Ilaahay uu ku tilmaamay inay yihiin dameero iyo ay. Mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Dameer baa Ilaahay uu ku sheegay, mathaluhu kamathali alkalbi. Waa nin culimadii reer Banu Israa'iil ka mid a, ay baa Ilaahay uu ku shabahay. Macnahe waxa wey karaamadii baa luntay. Marka qofka bani aadamka ah inta uu iimaan leeyahay wuxuu ku tirsan yahay fii caalam alculuw, qof udgoon oo macaan oo malaa'igta shabaha wey, siduu nebigu ku sifeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye udgoon macaan mar hadduu mu'min yahay, camal iyo caqiide leh. Haddii kalena wuxuu noqonayaa mid uraya oo qadhaadh, siduu munaafiqa ku sifeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, zaya aw mithla alxandala, baashaa gowracatada la ydhaha. Horta sideedaba qofku marka uu caqiide leeyahay iyo markaanu lahayn muuqaalkaasu ka dhigan yahay. Midda labaad ee u baahan runtii inaynu ogaanaa waxa weeye, Ilaahayna aynu ugu mahadnaqno, wuu inoo nicmeeyey Rabbi maadaama uu inaga yeelay kuwo isaga qiraya oo ogol oo iimaan fiican Ilaahay uu ku manaystay, oo aanu inaga dhigin dadkaa naarta xaggeeda u heesaysan ee runtii aan shahaadadiiyo Ilaahayba diiday. Marka nicmada u weyne Ilaahay qofka bani aadamkaa uu siiye waa caqiidada, caqiidada iyo islaamnimada. Taasaa ayaa mudan inaynu horta marka hore ogaano. Sidaa darteed baa Qur'aanku diinta iyo qur'aan iyo waxyiga iyo iimaanka iyo islaamnimadu Ilaahay ku hanuuniyey qofka waxa uu Rabbi ku tilmaamaa inay tahay nicma. Ilaahay baa yidhi: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Ilaahay nicmadiisa xusuusta, wakhtigaa jaahiliyadii ku sugnaydeenna cadaab baa ku sugnaydeen, markuu islaamnimada idin siiyeyna nicma hesheen, naar qarkeed baa saarnaydeen, Ilahay wuu idinka badbaadiy. Nicmadaa ku mahadnaqa, alxamdu lilah. Inaynu horta taa Ilaahay ugu mahadnaqno wey. Kuwii nicmadaa iimaanka iyo caqiidada dhaafsaday gaalnimo, iyagana Ilaahay waxa uu tilmaamay inay wax lala yaabo. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qawmahum daara albawaar jahannama yaslawnaha wa bi'sa alqaraar. Maxaad ula yaabi weyday baa Ilaahay wy. Qofkaaga caqliga leha fikiraya, dadka intay reerahoodii geedi ka dhigeenay rareen oy janno iyo nuur iyo iimaan iyo wanaag ka kaxeeyeen, wa axalluu qawmahum daara albawaar, ayaa waxa ay dejiyeen naar dhexdeed bay dejiyeen. Waa kufrigii. Intaasi haddii aynu hordhac ahaan u qaadano, macnaha inaad dareentun baynu uga jeednaa adiga iyo qofka gaalka ah maanta inaanay noqon karin laba is-ag yimaada, laba la maseeyo. Weligaaba aad ahaatid qof daciifa, weligaaba aad ahaatid qof faqiira, weligaaba aad ahaatid qof awoodda ciidan iyo ta dhaqaale iyo ta xoog xoog lagaga sarreeya aad ahaatid.
Laakiin maadaam Ilaahay uu kugu manaysta iimaan, waa inaad ogaataa wixii ugu qaalisanaa iyo raasamaalkii ugu habboonaa inaad hayso. Wa taxmud Allaha wa tashkura, Ilaahayna inaad ku mahadnaqdo.